Ugaas Axmed Cabdi Askar oo ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadaladii dhowaan ka soo yeedhay dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee ay kaga hadleen heshiiskii caalamiga ahaa ee ay Somaliland la gashay DP World.
Ugaas Axmed Cabdi Askar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay maamulka itaalka daran ee Soomaaliya. Ugaaska ayaa waxa uu hadalkaasi ku tilmaamay nasiib darro.
Aniga oo halkan jawaab adag ka bixinaya, aan doonayana dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland intii bixisay, amba gobollada ha ahaadaan, amba shakhsiyaad ha ahaadaan, amba ha ahaadaan siyaasiyiin ha ahaadaan, amba dhallinyaro ha ahaadaan, amba oday dhaqmeed ha ahaadaanbe, in jawaab adag laga siiyo dhammaan dowladda amba kaaraha lagu ilaaliyo wakhtigeegu dhameed yahay, uu dhacsan yahay, taas oo ka dhigatay ololaheega siyaasadeed in Somaliland faragelin ay adag ku hayso meel walbaaba, taasoo ay gaadhay iska daa horumarka inoo soo biiray DP World, Imaaraadka Carabta, taas oo ay noo sii raacsanayd, ay raaciyeen weliba maalmahan way nabad yimaadeen oo Allah soo nabadgeliyey dhallinyartii amba dadkii ku xanibnaa Turkiga, taasoo ay taa lafteeda dhibaato fara badan ay soo gaadhsiiyeen. Haddaba waxaan xaggan uga jawaabayaa Farmaajo aan leeyahay iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan ka wasiirka ah ee isku sheegaya arrimaha dibadda. Somaliland 30 sanno ayay xornimo ahayd, waanu kala soo noqonnay, 30 sannoaan isku wada jirnay, waan ka soo laabanay. Maanta 30 jir weeye. Ilmihii yaraa maalintaa dhashay maanta waa qaangaadh, caruuruu leeyahay. Haddaba waxaan leeyahay annagu horumar baanu samaysanay ee maalinta in uun wada hadal iyo isku jawaabid ay iman kartaa waxa weeye maalintaad wax qabsatiin ee tiina aad ka shaqaysiin ayaa taayadana wax ka odhan kartiin.
Dhanka kalena, Ugaas Axmed Cabdi Askar waxa uu fariin u diray bulshada reer Somaliland, isagoo ugu baaqay inay bulsho ahaan ka qayb qaataan wacyigelinta ku wajahan xanuunka coronavirus.
Waxaynu ku jirnaa xanuun aad dhibaato badan u soo gaadhsiiyey caalamka oo dhan. Hadda way ka soo bogsanaysaa dowladaha caalamku, waxayna soo gashay Afrika, gaar ahaan jamhuuriyaddeena Somaliland. Xaalad adag baynu ku jirnaa. Haddaba wacyigelinta waxaan doonayaa inuu shakhsi walbaaba halkiisa heedhe wacyigelinta ka qayb qaato.